Ma jirta xaaska intaas dhimanin ka hor ballanaa ka qaado jeclaan lahayd inaad u oofiso, laakiin aad u oofin?
Abo, erey ma jira oo marxuumada ku dhahda oo mar walba kugu soo dhacdhacayo, xasuus kugu tahay?
Video waxaa arkayay gadaasheed ma oro saaro dhihaysay, iidaa igu horeyso, iidaana igu dambeyso.
Sax.
Wiil yarna waa tahay, hadalkaas maxaa ku kharifina saas u dhahday?
Maalin aa gabar qoraal usoo qortaa dhees, halii badbaadiye, ka tashaa lii wadaa, haliiga soo gaaro. Ka tashmaa markaas lagu wada mise wax lagaa been abuurahayo ahay?
Wax caruurana weli iskuma dhalin oo cunugeena ugu horeeyeyna yacni inta bille u dhexeysa, bisha iyada dhimanaysa bishaan saddexdeeda ahayd, bisha ka horeysa toddobadeedana cunugii ugu horeeyey oo yacni labadeena oo Ilaahayna sii rabana yani ugu saqiiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah. Waxaa marti ku ah walaalkay Sharmaarka Maxamed Cali. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Heritage Hotel. Heritage Hotel ma idinkaga sheekeynayo, imow indhahaaga ku arag, hiddi iyo dhaqan, nolol kala duwanaa taala meeshaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah walaalkay Sharmaarke Maxamed Cali. Sharmaarke, soo dhawow, ku soo dhawow Dadnimo Production, walaalkay.
Waa ku dhawaa, walaal.
Sharmaarke, wiilkaas ta'di yar oo aa ujeediin waaye, Soomaaliya idinkuma cusba. Caawa wax kale ma u balaminin. Sharmaarke waxaan rabnaa inaan xanuunka la qaybsano. Waxaan rabnaa inaan caawa, maxaa leeyahay, si ii sheeg adi aan qalbigiisa wixii ku jiro anagana idinka uu idinla wadaago. Waxaan rabnaa qaybteena qulwalaha inta aan ka akrinayno inaa idinkana marka shaashadda aad naga daawanaysiin aad nala akhrisiin, hadduu Ilaahay idmo. 40 qofood, 100 qofood iyo in ka badan ducadooda waa la aqbalaa. Walaalkeen Sharmaarke waxa uu idinka codsado u aqbala, ha loo duceeyo. Wax walba oo idinka codsadane duco waayo, wax kaloo idinku dhibaayo malaas. Sharmaarke walaalkay, soo dhawow. Waxaan rabaa annaga iyo dadkana daawanaayo, maadaama TikToker dhib badan oo buuq badan aada ahayn, baryahan dan problemo kula soo gudboonaaday. Horta waa kuma Sharmaarke? Waxaan u baahannahay taariikhda oo kooban oo walaalkeen Sharmaarke in naloo soo koobo, aad noo soo koobtid.
Tani gobol ma ku dhalanin, yani Muqdisho aa ku dhashtay oo weligii aa joogay, intaan aan kusoo barbaaray. Yani waxbarashadan alxamdulilah waa dhameeyey, ma fahanti? Ay maqlu samano?
Waa ku maqlunaa, haa.
Yani waxbarashadana waa dhameeyey, laakiin jaamacaddii waxaas ma galin. Jeceel iyo waxaasna nolosheeda waxay bilaabatay aday mar hore bilaabatay, laakiin wixii jeceel oo laba qofood oo waaweyn ay isku fahmaan aday 3 sano, 2 sano camal aa isla soconay, laakiin yaraan markii la waa isla soo korno, dad isla soo koray oo waqti isla soo qaata ahayn.
Gabadha xaaskaaga magaceed?
Shamsi Yuusuf Cadde.
Allah u naxariisto.
Aamiin, insha Allah.
Shamse Yuusuf, gabadhi marxuumadda daraad dhimanaysay odaygeeda waay, waa taqaani soo maa? Waa mahadsantihiin. Intaas waay. Waxaan rabnaa Shamse, goormay isbarateen? Intee isku barateen? Raali noqo, mararka qaar haddii qalbiga uu ku danqanayo adkayso, raali noqo. Xanuunkan inaan kula qaybsanaan rabnaa. Haa, intee isku barateen? Xilligee isbarateen? Maxaa caruuroo isku dhasheen? Intaasaa noogu sheekeynaya.
Wallaahi Shamso waxaa isbaranay 2013-dii, 2013-kii, yani anagoo yaryar oo waqtigaas, waqtigii oo waxay ahayd marka oo dugsiga waaye, waqtigaasaa isbaranay, waa isla soo kornay, hal meelaa markaa wax ku wada dhigi jirnay dugsi. Kadib ilaa iyo 2025-tii waa isla soconay oo dad hal meel wada degan ahayn, deegaane, iskuul haddii la dhaho, dugsi haddii la dhaho, intaas dhan waa isla soo dhiganay. Jeceel iyo waxaasna yani ayaga jeceel markii la dhaho oo laba qofood markay jeceel sameynayaanne, 2024-kii oo jeceel anigeeda caadi noo dhex maray, laakiin inta ka horeyso caruurnimo iyo dhallinyaronimo isla soo kornay ahayd. Wax caruurana weli iskuma dhalin oo cunugeena ugu horeeyeyna yacni inta bille u dhexeysa, bisha iyada dhimanaysa bishaan saddexdeeda ahayd, bisha ka horeysa toddobadeedana cunugii ugu horeeyey oo yacni labadeena oo Ilaahayna sii rabana yani ugu saqiiray.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Meeqa sana isla joogteen?
Intaa isqabnay sooma, waxaa isqabnay 7 bilood, laakiin aroos ahaan iyo waxaas.
Xiriirka hore oo ka dhexeeyay.
Aroos ahaan markii la dhaho, yani 7 bilood ka hor ani ayada ismeersanay, laakiin aroos markii loo dhaqaaqay dhankiisa bishii afaraad toddobadeeda aroos yani aa isku dhignay, laakiin inta ka horeysay 7 biloodaa isqabnay ani ayada.
Xanuunka abaaye ee la geeriyootay xanuun noocoo ahay?
Wallaahi xanuun waxaa waaye oo sambabada ku dhaco, oo inta badan yani dadkan badanaa waa wada haaya xanuunkaas hadeertaan xitaa qaarkood, laakiin sambabada saameynta ugu badan infection oo sambabadeeda ku dhaco ahaay, oo hal sambab kamid ah, oo laba sambab waa sooma, hal sambab kamid ah dhakhtarka wuxuu ii sheegay inuu dhintay, midka kaleeto oo bidixda ahaana wax yar oo ka hare, kaasaa sababa markii inay u geeriyooto.
Sharmaarke og salaam walaal.
Waa kaa qaadaysaa.
Magacay waa Axmed Sigi, kusoo dhawaada Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa, mahadsanta.
Horta dumasha Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wax caruur misku haysiin?
May.
Okay, video waxaa arkayay gadaasheed ma aroos saaro dhihisay, iidaa igu horeyso, iidaana igu dambeyso.
Sax.
Wiil yarna waa tahay, hadalkaas maxaa ku kharifina saas u dhahdid?
Wallaahi balan waa taqaanaa sooma?
Si fiican.
Yani balanta haddaadan oo maaragta oo oofinayninna ma qaadaysid sooma? Yani haddaad balan aa oofi karin ma qaadi kartaa?
Maya.
Marka balankani oo gabadheyda naga dhexeeya wuxuu ahaaybo haddii even ani aa ka hormaro ama eeda iga hormarto, hadda eeda iga hormarto sooma, haddii ani aa ka hormaro ama eeda iga hormarto, in yani gadaasheed oo ani aa ka daba shaqaynaynin. Yani nin dhalinyaro ah waa ogtahay, 20 sanaa jiraa, nolol badana hadduu Ilaah ii qoro ii harte, laakiin balankii markaas ani ayada aa ku wada intaan nooleen aa wada galnay aa ilaalina.
Oo su-aalaha ku weydiinaa, wiil yaraa tahay, barana waa la qaadaa, waa soomi kartaa, 3 maalina soomi kartaa. Ilaa hata haddii si lagu fiiriyana 20 ma dhaafina umareynaa si fiican.
Sax.
Okay, mustaqbal marid miya? Caruura lagaa raba inaa ilmo dhashid, wax kaa dambeeyaan, waana yartahay, maxaa ku kharifay inaa, maxaa u diidan tahay inaa naakir aroost? Waayo barantaas baran wax baran horta baran waa Soomaali haddaan anaga baranta waa kana waana jibinaa.
Sax.
Daar maa nin dhex maray, daar haddii nin dhex marana waa soomi karta, 3 maalin soomi kartaa, waa laga cafinaa.
Sax.
Mustaqbalka inaa jijibisi ma lagama rabo macalin. Waxaa ku dhihi lahay dumaashadeena waa jecleed, waa ognahay saa u jecleed, moo TikTokaa la soconaa. Saaxiib, waxaa ku dhihi lahay horumar sameey, hore u soco, insha Allah mustaqbal fiicanna ku rajeynaa.
Sharmaak, soo dhawow.
Waa dhawaaba.
Aada ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magac khaaliyana waa wadataa Sharmaak, wiil saaxiibkii Allah.
Ilaah kuu daa.
Horta dumaashii Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Mar kasta waa la dhimanaa, geeridan mar kasta naftan geeri way dhadhaminaya, ma fahantay?
Sax.
Adina qalbiga la kuu qaboojiyo, badal khayr qaban insha Allah. Fiideo waxaa arkay maalin aa gabar qoraal u soo qortaa dhees halii badbaadiye, ka tashaa lii wadaa, haliiga soo gaaro. Ka tashmaa markaas lagu wada mise wax lagaa been abuurahayo ahay?
Maya, taas way jirtaa, laakiin yani haddeertaan taas inaa ka hadla ma rabin.
Okay, waa mahadsan tahay abo, guuleyso.
Og salaam Sharmaarke.
Waa kaa qaadaysaa.
Kusoo dhawaw team Dadnimo.
Waa ku dhawaa, tanki.
Horta saaxib, waxa waaye kastira anugu sheekeysay calooshaa noo wareysaa, fahanta amlena laba qasoo xanuun badanaa kusoo martay. Waxa waaye islaanta bay kaa dhimatay isagoon.
Qalbiga qabooji, qalbiga qabooji.
Sharmaarke, ku salaam boowe.
Waa kaa qaada.
Magacii Khadiijo waa Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa dhawa, tanki.
Fiidiyoyaashaad horta waa daawaday, qalbiga iga taabteen, ma fahantee? Soo waxaa rajeynayaa horta nin adoo kale in la helo nasiib aad u adagtee. Soo nimanka sanadka 2020 sida loo galay ilaa hadda khayaanadooda badan, laakiin maadaama aan dhahday 2013-dii isbaranay, wanaagaas ilaa hadda waa u haysaa. Ayadan Ilaahay ha u naxariisto. Ma nooga sheegi kartaa saddex sifo ee u wanaagsaneed xaaskaada aada ilaabi karin?
Saddex sifo ka badan ee leedahay, laakiin saddexa kugu soo koobay maama.
Hee.
Sifada koowaad waxaa waaye, ama yacni midda koowaad oo xaaskayga ku iloobi karin, wanaagga. Yani qof oo intuu qof wanaagsan yahay in ka badan wanaagsan ay ahayd. Tan labaadna waxaa waaye qof aad u naxariis badan oo xitaa aniyadoo isqabin dhowr maraa shil iyo dhibaatooyin yacni oo dad dhib oo la kulma sooma.
Oo kaleeto xaaladad isbitaal aa galay oo kalaa jirtay oo ani iyadoo isqabin oo iyadoo gabar yare ee isbitaal muddo dhowr iyo toban beri ay igu heysay, ma fahamtay? Yacni naxariistaas iyo qof yacni daacade iyo waxay ahayd qof yacni inta badan dad dagaalka badan ma ahayn weligeedna, iyadoo laga dacwoonayo, xitaa iyadoo laga gardaran yahay. Gabar waa taqaanaa, laba gabar hadday isdagaalaan dagaalkooda ma dhamaado maahu.
Sax waa, doodooda
maantana waa isdaba soconaya, laakiin iyadoo laga gardaran yahay ee Shamso gabadha kale intay u tagtay iyadoo la caynayo oo laga gardaran yahay raaligelin jirta. Yacni saddex sifo ka badan ay leedahay, laakiin saddexdaas markaa kugu soo koobo qof yacni wanaagiisa ah inta kusoo koobi kara maaha.
Ilaahay ha idinka dhig kuwa jannada oo ku kulma, ma fahantay?
Insha Allah.
Faaraxyaasha hadda khiyaanad badan maxaa fariin u diray?
Dhalinyaradan walaaladii iyo dhalinyarada kaleeto oo maaragta oo xiriirka leh, waxaa dhihi lahaan qof haddaa isjeclaatiin qofkan gabadha ah inaa dhexdiina buuq iyo wax oo kala tag keenaya ka ilaalisiin. Qofkaaga inaa ku fahantidaa fiican mar kasto, ha kuu xumaado ha kuu fiicnaado, inaa afcad ku dhahi karti qofkan waa jeclahay. Anaad gabadhaa jeclaa been fiicnaan xaafadaa degnaay sooni kee alla horta yani ma qari jirin qofkaa jecesha lama qariyo, mogtahay?
Sax waa.
Yani asxaabteyda xataa markay weyse asxaabteyda ay soo wici jirtay, dhihi jirtay Sharmaakaawe, yani weligaa qofkaa jeceshaana ha qarinin.
Jaceylka dhabta maba dhamaado.
Ha qarinin, qofna ha ku dulwadin aan dhihi lahaa. Ani khiyaanadana ka daaya gabdhaha, gabadhaa jecesha qofkaaga soo gooday aa la khiyaanin aan dhihi lahaa dhalinyarada.
Haya buu, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyaadana.
Insha Allah.
Sharmaarka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aboo, erey ma jira oo marxuumadda ku dhahda oo mar walba kugu soo dhacdhacayo xasuus kugu tahay?
Haa.
Ma noo sheegi kartaa?
Intaysa dhimanin ka hor oo ahay habeenka ugu dambeeyey, yacni galabka ugu dambeeyey oo isbitaalka ICU intaa loo gudbinin, galabka ugu dambeeyey ee aniga iyada is hor fadhina isla hadleyno, yani qoraal waay, ma hadli karin markaas iyada codka dhanaa xirnaay, xaalad xun ay ku jirtay. Marka teleefonkeyga iskugu qorqorayna marka qoraal aan qofka markuu hadli karin waa taqaanaa maano, waxaa dhehe teleefonkan hoo ku qor, yacni saa u aqriyo. Ani waa hadli karaa laakiin iyada ma hadli karin waqtigaas, xaalad xun ay ku jirtay. Qoraalkay ii qortay oo waqtigaas ahayna waxay ahayd yani oo ilaa haddeertaan mar kasta ani haddeertaan mar kastane qabrigeeda sababtaa u jooga waxay tahay hadalkaas ee ku dhahday maxaa u sameyn weysay maalinkaas. Yani hadalkaas wuxuu ahaay ICU-gaas yani aa liigelinin, mas-uula iga tahay inaa kaa fogaado, qofaa kugu haleynayo ma lahan, inaa kaa fogaado maribi ICU-gaas hadaa igelisid yacni ma kasoo laabanaya waa ogahe, ha igelinin iyadoo dheheysaa ogolaaday in la geliyay anoo caafimaadkeeda ka fikiraayo oo ana caafimaadkeeda aa rabay. Hadalkaas oo hadalka yacni ilaa hadda igu soo dhacdhaco oo qoraalkiisa xataa teleefonkeyga uu ku jiro, yani hadalkaas hadal iiga xanuun badan ma lahanaa isleeyahay.
Okay aboo, sawir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo.
Insha Allah.
Sharmaarke waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dadnimo kusoo dhawo, magacii waa Beritiye. Aboo, talo wadaag la ku siinaa, ma fahan su-aal ma ku hay laakiin talo le. Ilaahay ha u naxariisto xaaskaaga.
Aamiin.
Laakiin wiil dhalinyaraa tahay, weli 20-ka maadan gaarin, sax? Ka badan saddex afar ka badanaa samaysan kartaa, soo maa aboowe?
Aniga?
Haa.
Haddii oo waqtigaas oo u baahan tahay leo.
Haa, yacni maadaama gabadha kaa hormartay waqtigeeda ayaa soo dhammaaday, soo ma aha? Adina wiil dhalinyaraa tahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo horumarkaaga yacnaa ha ka seegseegin.
Hal mid ma ku dhihi karaa? Yacni inta badan ani ma sheegi kari gudihiina waxa ku jiro, laakiin Soomaalida jeceylkooda dhanaa wuxuu yahay qofkaa isjeceshihiin efan haddoo dhinto ama adi dhimo ama asaa dhinto, gabdhaha xitaa way dhahaan nin naagtiisa ma dhimatay dhahaan gabdhaha. Raggana ayagana iyagoo isdifaacaya waxay dhahaan naag yacni ninkeeda ma dhinto, marka waa dhimatid kadib isla markii naag kaloo guursanaya ama waxaas ala sooma. Laakiin qofka haddii mar oo asi aad jecesha oo qalbigaaga dhan oo raacay, aday fikiraysid guur dambe iyo qof kale inaad guursatid, khasab maahan inaad qof guursatid, mogta?
Ee gabadha Ilaaha kaa jeclaaday, soo maa?
Laakiin qasab maahan, adi haddaa awoodid waa guursan kartaa, sax, laakiin haddii qalbigaagaba qof kala rabin qofkaaga le markaas haddaa dhimanaysid xitaa waa iskaga qanacsan tahay.
Yani talada ku sii rabaa waxay ahayd oo ku fahmay in yani noloshaada aadan dib u dhigin, wax walba hore hore le looga sii socdaa, soo maa aboowe?
Wixii horumar iyo dadaal waa sameynaa insha Allah.
Hal mar haddaa kaasoo dhex gala, yani xoogaa xiriirka markuu waqti dheer soo socday oo qalbigeeda gabadha uu ku yahay ilaa inta saameyntiisa oo qalbigeeda uu ku jiro, lagama yaabo damac kale loo sameeyo. Laakiin hadda waqtiga oo issii tiro xasuus maalin walba isii duugmaya, sanado hore hadda xanuun ku dareensiinaya maana.
Haa, laakiin anu waxaan kula tali lahay salaada iyo qur-aanka badi, wax walba okay kuu noqonaya abo, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo.
Dhinacaas maasha Allah, okay.
Hay, shukran.
Walaalka, waa ku salaame.
Waa kaa qaadaysaa.
Magacayga waa Tayga. Sharma saaxiib, inta maana kugu wicin maanta inaan su'aalo ku weydiina anaga. Inta waxaa kugu wacaa inaan kula dareen noqono dhibaatadu soo gaarta, anagana aan kula dareenno, maadaama aan nahay walaalaha dhib la'aan kula dhashteen. Waa anaga wax maanta ka turjumayno misna aan matalayno waxay tahay kumanaanka qof ee dad ayna daawanayaan. Haddaan maanta anagana aragto, kumanaankaas qofna waa aragta. Marka saaxiib, waxaa waaye wax walba oo dhacaan qadar Alle ku dhaceen. Ilaah horta qalbigaa ku qaboojiya, dhammaanta qalbigaa noo wada qaboojiye. Kaligaa kaamaysa bixi, anagana naga baxda, walaasheenay ahayd, adina xaaskaaga ahayd. Su'aalaha rabka inaan ku weydiiyo, maadaama taasna su'aal ma lihi kara, laakiin waxaa waaye wax oo idinkeeda ku saabsan inaan weydiiyaa rabaa, igana raalli noqoto dhibaato kugu noqoto.
Okay.
Ma jirtaa xaaska intaas dhimanin ka hor balanaa ka qaado aad jeclaan lahayd inaad u oofiso laakiin aad u oofin?
Ah.
Maxaa waaye?
Wallaahi balan oo hadda intaas dhimanin ka hor aa ku guda jiray ahayd. Yacni waxay jecleed iyada meel oo dalxiis oo meel yacni Kismaayo inay ku taalaa umaleynaa, Cool Madow miyaa in la dhahaa umaleynaa, inaa maqashaa umaleynaa. Meel oo dalxiis waaye. Way xanuunsaneed, marka meeshaasaa rabaa ay dhahda inaa geysid. Marka daawooyin aan u socdo, qof daawo hadday u socoto waa taqaanaa mo meesha ma laga dheereeya, isbitaalkiyaa u dhow.
Magaalada lagama baxsho.
Marka waxaa dhahay daawooyinkan hadday kuu dhammaadaan anaa ku geenaya, dhawaa tagaynaa meeshaas. Laakiin daawooyinkii intaysa dhammaanin buu qadaraya maatamaano. Marka Taasna waa jeclaa inaa u sameeyo, laakiin waqtigaa diiday.
Allah yaa raxmo. Saaxiib, waxaa waaye horta meesha Allah u naxariisto. Teeda kale meeshaas dalxiiska ee jeclaan ee jecleed in aad u aadid bas bedelkeeda ma dhici karta adiga meeshaas aad tagtid aad soo fiirisid?
Haa.
Laga yaabaa.
Hadda waxyaalaha sameynayaa oo yacni ayadaa u sameynayaa jiro. Marka waxyaalahaas sameeyo kale ma aragti inaad tago. So hadda dhismo oo dugsiyaa wadaa, dugsigaas markuu dhismihiisa ii dhammaado inaad tagaa rabaa. Marka meeshaas aad tago oo wixii xasuus ayada ee leed kolley ani qofka markaa isla socotiin inay ku fiican tahay. Laakiin markaa tan dhameeyo insha Allah inaani tago ma rajaynaya.
Dhismaha dugsiga oo aa wadid ayad maa waqaf uga dhigaysaa?
Haa, waqaf waaye, yacni waa u dhisaa kadib weligiis waqafkaas loo ahaana, dugsi loo ahaana, ajirkaas oo ugu socdaa rajayna.
Ok saaxiib, aad mahadsantaa, guuleyso.
Insha Allah.
Jarmaaga walaal ugu salaam.
Waa kaa qaaday.
Soo dhowo.
Waa dhow sax.
Saaxiib, hortan tala inaa ku sii arbaa, nin walaalkeena waa tahay, gabadhaada dhimataan laba naxariis walaashey waayo.
Aamiin insha Allah.
Ma garata? Marka waxaa kaa rabaa nin horta maxaa lalahay, hadduu qof noolaanayo rasuulkan sal alay wasalam aa noolaa lahaa sal Allahu alayh wasalam. Maxaa lalahay, waa la kor horeeyaa mooye cid joogeys noloshaan joogeys ma jirto, ma fahanta? Marka talada keliya aan ku sii lahaa waxaa waaye muuqaalada dumaashi adi inaad barafad ka dhigato oo aad ahaan xasuus u haysato, ma fahanta? Dad badan baa jiro, maxaa lalahay, oo muuqaaladaas arkaan. Dad baa jiro horta waa wax macnaha xasuus lahay, wax xasuus lana jiro mogtaa. Dumaashada naga hooseysaa, jannada Ilaahay ugu bishaareey. Haddana howsha u qabanaysid iyo maxaa lalahay dugsiga u dhisaysidna waa wax weyn waay, ma fahant? Markaas tala inaan ku siiyaa rabaa 1001 jir kule cunug yaraa tahay. Mar walba niidaada kulal iyo walwal iyo cabsi iyo maxaa lalahay fogaasho aad dareentane Ilaahay u laabo. Ilaahay gabadhaas kaa jeclaaday, adna Ilaahay ku jeclaa doonaa. Waqtigaa kaa dhiman, waqtigii kaa dhiman waxaa lagaa rabaa inaad si nolol noolaa lahaa u noolaato. Intaas le ku dhaha saaxib, soo dhowo.
Waa mahadsantahay.
Sharmaa ka soo dhow abuu.
Waa dhowaa.
Horta abuu aad ugu faraxsanahay. Anaga jecelkeeno noolaa walaasanahay. Adiga horta maasha Allah nasiibaa leedahay. Ilaa qalbigaa kuu qaboojiye, ma fahantay? U ducee mar kastana qalbigaaga. Ani 3 sano yani aan jecel lahaa, 3 sano waa sabri waay. Markuu guursaday la sabray oo go'aan qaatay. Nin ragaa tahay, inta ay shiidka tahay bis qalbinaa ku hees mal rabo. Hadday kuu kala kacdo inaa guursanaysa anagoo dhan waa hubnaa, ma fahantay? Laakiin jecelkaaga sida ee jecesha inaa u sameyso oo riyadeeda inaa u rumaysaa rajiinaa.
Insha Allah.
Guulaysta saaxiib. Ninka ragga waxaa la dhahay jecelka waxaa la xogaa qurxoonee.
Su'aalo badan inaan ku weydiino meeshaan kuugu wicin 114-ta, raalli noqo. Tiimka ayaga microfonkii waxaa waaye waa jaceyl iyo kalsooni iyo xiise badanoo lagu qabo lagu sugaayay ee dhacday in microfonka la qaato. Haddii wax aad dhibsatay ay jiraan waa kaa daliidgalaynaynaa, raalli noqo. Keliya waxaan rabnaa inaan anagoo wada jir ah qulwalaha inta ka aqrino 11 qulwale, aan walaasheen Shamsi iyo gabadheena Shamsi u niyeysano, annaga iyo dadkana daawanayo isku si inaan u aqrino. Annaga haddaan aqrinaynaa, qof walboona daawanayana markii muuqaalka oo arko gabadhiina walaashiina Shamso, Allah u naxariisto, meesha aad joogtid qulwalaha ugu aqri. Aboowane dardaartiisa waa dhegaysanaynaa.
Hal iyo labo dardaar dadka Soomaaliyeed kuwana daawanaya iyo anaga maxaa noo sheegay?
Dardaarankaas siinaya ama taladaas siinayana waxaa waaye, horta qofka si kasta ha weynaado ha yaraado, jeceyl horta lagama maarmaan waa, ma fahamti?
Si fiican.
Hada qofkan ninkan dhalinyarada saan u weyn maanta dhan aa arkaysid, qalbi loo leeyahay, ma fahamti? Meeshuu raba hadduu aado, meeshuu raba ha ka dhaco, qalbi uu leeyahay, meeluu kusoo laabto le waa. Hadduu careless iska dhiga magaaladiisa gala xitaa qalbi uu leeyahay. Tala ahaan waxaa u siinaa, haddii evan uu gabar jeclaado ama gabar asi ay jeclaato, horta qofka inay waqti is siiyaan labada qofood. Ninka dhalinyaradan gabadhiisa waqti oo siiyo, gabadhana wiilka ay waqti siiso. Hadda badanaa gabdhaha markii loo fiiriyo jeceyl markii oo ay sameeyaan oo kale, inta badan waa arkaa videoyaal caadi waa u arkay, real life waa u arkay. Badanaa dadka lacag iyo waxaasay xiiseeyaan oo jeceylkooda dhan inuu lacag ay wax tartay u maleeyaan. Lacagta nolosha wax way ka tartaa sida saxda ah, laakiin jeceylka markii loo dhaqaaqo, jeceylka lacag maaha, lacagna shaqo ma isku laha. Ani taladaas inaa waxay tahay, wiil walaalkaa oo ku jeclaaday oo dadkaas oo dhan ama intaasoo dumarkaa lasoo dhex baxay, hadduu baahan yahay beri noloshiisa way isbedelaya, moogid waqtiguu isbedeli doono. Haddaba asi oo dhargey oo dharagiisa kula soo raasatane, ninkan lacag kulamuusan imaan, qalbi iyo jeceyl oo kugula imaada inaa ku qaabishid. Ma muuqiisa ha fiirinin, hadduu muuqiisa suu yahayna qof laguma qaato, qalbigaa lagu qaataa. Gabdhaha taladaas inaa waxay tahay in ragga lacag ku kala dooran. Raggana waxaa waaye waxaa u sheegi lahaa waxay tahay gabdhaha inaysan ku kala dooranin. Macnaha rag qaar waxaa jiro gabdhaha damacooda oo yahay damac oo yahay bis, jeceyl aheenin. Gabadh inay isfahmaan, nolol kale oo la galo oo ku danaysto oo ka dhaqaaqo, kadibna gabadhii meel cidla ay kusoo dhacday. Gabarna wax ugu fudud qalbiga dhaawici kara waxaa waaye nin jeceyl inta ula imaado, jeceylkii marka uu la imaado eeda isku wada dhiibto oo hadhow meel cidlaa ugu dhaqaaqa. Hadalka ugu horeeya oo dhahayana waxaa waaye, yani see maanta adi noloshaan ay kuula sameyso, qof kale beri ula sameynaya iyo waxaas, gabadhii oo aaminta asigoo ka dhaqaaqa. Aan dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha labada dardaarnaa kala siinaya waxay tahay, ninka raggana inuu noqdo nin mas-uul oo gabadha jeclaata aaminta, inuu nin la aamino oo noqdo. Gabadhana taladaas siinaya waxay tahay inay ragga kale lacag ku kala jeclaanin, darajadoodana lacag ay ku kala sareysiinin. Taasaa dhihi lahaa.
Hal mar dhegihiina iyo qalbigiina isiya 11 qul aan u aqrino marxuumadda naga hooseyso iyo walaalkeen inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. صراط الذين أنعمت عليهم. Waa noo xiran yahay barnaamijkeena. Walaalkeen Sharmaarke abow, hal iyo labo.
Marka insha Allah haddaa barnaamijka hore usii wado, yo dad badan waxaa jira marka social media ka arka nolosha wiilkan oo yani gabadha noloshiisa sidoo kale reaction ha ahaato, comment qof isku soo qora ha ahaado, qof waxaa jira xataa yani oo asagoo waxba ka ogay gurigiisa jooga ay soo gaartay. Marka in asina aj oo qofkaas dembi oo ka siyaado gabadhii oo Allah u naxariistay qabriga jirto, inuu faalo xun kusoo dhiibto, saas ma ahayn, saan ahayd awalba, saan labadooda maahane, saan wax u wadeen. Yani gabadhan dhibaatay ku tahay oo Allah u naxariistay, yani qabrigeeda in ayadoo dhimatay la xagxagto dhibaato waa. Midda kalena waxaa waaye dadka noolna waxay dhibaato waxay ku tahay qof dhintay oo xagxagtay, ayadana culeyskeeda waa dareemi kartay, qof walba muslim oo ogyaa maano qof dhintay yani lagama daba tegi karo. Marka taas kusoo tago, marka qof dadka caadiga hadda bulshada usoo laabto, qofkii arko, qofkii awooda hadduu faatixa u mari karo, waa qof dhintay kulle faatixada lagama xaasidaayo iyo ducada qof walba ugu daldalo. Qof walbana inuusan ku fogaanin qofka reaction oo views karaba xataa qaab kale inuu u sameeyo yani oo saameyn oo yani qofka oo wiilka saameynayso, cause gabadhii adduunka tagtay, wiilkan weli macnaha gabadhii kama tegin, qalbigiisa ku dhex nooshahay, soo maa? Marka inuu yani qof walba oosan yani wuxuu rab iska sheegin oo yani dhibaato oo kusoo siyaadinin wiilkan, sababtoo ee muuqaalada adiga ee laga soo sameeya ayaga ee muuqaalada dadka ay soo sameeyaan si way u imaanayaan, soo maa?
Si fiican.
Muuqaalada laga soo sameeyo.
Aad iyo
Marka si ay qalbigiisa aa u qaboojisiin oo adinkana maaragtay oo ajir aa uga heshiin, yani muuqaalada markay idin soo gaaraan oo kale, inaa yani muuqaal qofka haddaa ka sameynaysid ha ahaado muuqaal ninkan yani oo dhibaato aanu ku keenaynin. Ha ahaato adoo ushe yani intaasoo qofood dunida ku nool adoo gaarsiinaya yani gabadhaas inay Allah u naxariistay adduun ka tagtay oo duca iyo wax loogu baahan yahay. Qofka marka qof walba uu duceynaa.
Marka aniga hadalka anoo kusii dheeraanin, waxaa waaye yaala qof wiilka intuu maaragtay oo saameyn oo kuleel oo la kulmi lahay, kulley wax qalbigiis farxad geliyo. Soomaaliya lahay waa la isku damqanaa. Maanta arrintan qof walba ay ku imaan kartaa beri, qof walba oo nool geeri wuu sugaa.
Sax waa.
Marka wiilka walaalkeena aniga waxaa waaye nin walaalkii waaye, qisidiis si fiican anaa ugu warqabo. Kolley waa isku dareenaa nahay, qof walbo bini'aadan maaragtay oo ashaato oo laa ilaha illa alxamdu rasuulillah ashaadka naga dhexeeya. Kolley nagu dareenoo noqonaa maanta.
Si fiican.
Waa dareemi karayaa qof walba micnaha beri markii yani ay noqoto qof maanta oo ehelkiisa ama ka dhimanin ma lahan. Sababtoo geeridu waa loo noolyahay. Qof maalin ah macnaha soo xanuunsan ma jira, ama qof ha ka saqiira ama ehelka qof ha ka baxo. Marka Soomaali meel walba ay joogto, adinkoo mahadsan, waxaa idinka soo codsanaa maaragtay duco. Qof walbo muuqaalka uu soo gaaro inuu walaalkii usoo duceeyo, gabadhi dhimato usoo duceeyo, qofkii xataa maaragtay oo sadaqo usii bixin kara, xataa yani usii niyeysan karo inuu arko, sadaqo usii niyeysan kara xataa yani ha ahaato qof baahan oo waddada maraayo, xataa inta badar oo siiyo gabadhaas dhimatay oo u niyeysto, waa $1 ama waa nus dollar, waxay ahaataba yani qof walbo oo adduunku nool yani ha u damqado darteed, yani qof masaakiina loo caawiyo. Anaga xataa intaa gargaar samayn karnaa sameynaynaa, inkastoo qof walba oo dhinto oo u baahan yahay maaragtay in duca laga daba keeno. Waa sababta hadda aniga aan u noolnahay oo maaragtay qof walba u guursanayo oo ilmo u dhalayo, ilmahaas beri soo tabcaan insha Allah. Qof walbo adduunku noolna maaragtay aniga waa u damqanaa, qof walba waa isku wada damqanaa insha Allah. Marka saasaan kusoo gebagabeynaa, ducaa codsanaya. Marka hadalkii ugu weyn muhiimadda.
Guuleyso, guuleyso.
Insha Allah tiimkan aad u mahadsan yihiin sidii quruxda badan ee noola qaybsadeen, inkastoo aan maanta hal hal aan u magacaabi karin. Insha Allah waxaan rajeynaya inay maaragtay qof walba oo qofka agdhow wanaag noogu sheegay. Ducadana waxaa waa lasu kaabo. Wabillahi tawfiiq.